بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa idin la hadlaya Rashka Barre. Xaalkiina ka warrama, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa marti ku ahay uun joogaa stuudiyaha Somguide. Somguide wuxuu ahaa kanaal runtii soo bandhiga all wixii graphic design ah, sida Photoshopka tutorialkiisa, Adobe After Effectska, adu wax kasta oo looga baahan yahay graphic design soo bandhiga. Kanaalkaas aniga xitaa qeyban ka ahaa hadda ka hor, inkastoo markii dambe aan waqti waayey, laakiin kanaalkaas hadda hawada waa laga saaray, dib ayaa loo soo celiyey, isagoo raba in arday u fafaa'iideeyo oo dhahaya halkan wax kala soo dega ee free laga helaa, kan si loo sameeya ma rabtaa si wax loo karaagareeyo. Marka community guideline-ka oo YouTube-kana ma ogola arrintaas. Sida awgeed kanaalka horta hawadu ka baxay. Waa ka xunnahay, arday badan iyo dad badanaa ku xirnaa. Marka kanaalkii hadda dib ayaan u sameynay oo wuxuu haystaa subscribe aad u yaraaday. Mar dhawaa la sameeyey, muuqaaladiina dibaa loogu soo celiyey. Marka waxaan rabnaa, asxaabta qaaliga ah, dad badan oo kanaalka waayaya jira hoos inaad ogaataan kanaalkaas in hawada uu ka baxay, laakiin hadda uu yahay kan linkiisa aan soo dhigay qaybta hoose oo aad ka arki karto. Sidoo kale Facebook pagena waa leeyahay, isagana waxaan rabaa in la eego. Waxaan markaa codsanayaa asxaabta qaaliga ah ee igu xiran, inta danayso graphic designka iyo kolley dunida hadda waxay ku xiran tahay graphic design. Aniga haddaan maanta aqoon lahayn si video loo edit gareeyo, kanaal ma samayn lahayn. Haddii aan aqoon u lahaan lahayn sida wax loo turjumo, cod loo jarjaro, ma samayn lahayn. Logodii anaa samaysto, intro video kusoo gala anaa samaysto, coverka YouTube-ka anaa samaysto, coverka haddana videoga anaa samaysto. Marka dunidii o dhan waxay isugu timaaday computer. Marka ninkaa inooga faa'iideeyay alaabahaas qaaliga ah, waxaan rabaa in kanaalkii subscribe saaro oo runtii kanaalka meesha lagu soo celiyo. 40 iyo dhowr ayuu haystay, 50 magaari, 40 dhowr haystay. Markaa 40 iyo dhowrkii hawadaan ku cunnay. Marka waa taxdireynaa dhammaan. Waxaan leeyahay Somguide familyna ha ilaawina kusoo biira. Dhammaan Rashka Bar family waxaan leeyahay kanaalka subscribe ha la saaro. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan isbuucan haddaad 20,000 na gaarsiisaan ama 15,000 haddaad na gaarsiisaan is enough. Abubakar, maxaa leedahay?
Horta asxaabta badigooda waxay dhahaan Somguide maxaa ku dhac markaas aragna oo kale. Ilaa hadda waxaa jira dad aan ka warhaynin Somguide ka hore in la xiray. Dad qaar hataa waxay weydiinayaan maxaa yaa kaa jabsaday leeyihiin. Horta Somguide waxaa ku dhacay copyright strike ku dhacay. Ma ahan qof inuu jabsaday ma ahan. Ceeben oo ahleed anay Rashka Bar anagoo joogno inuu qof channelkeena jabsado. Waa dadkii technologiga ka hadlayna mar walba ahayn. Rashka Barana xilli badan oo ilisoo waday, inkastoo xilliga dambe uu chance isku heli weyno inaan muuqaal duubno, laakiin wuxuu kamid ahaa channelka Somguide wuu kamid ahaa. Waxaa ku dhacay sharci waxyaalaha lagu soo kordhiyey, gadaal lagu soo kordhiyey ana qabsaday anaga, sida website-kii Get Into PC oo Photoshop laga helay, Illustrator laga helay. Ciladana qabsatay ugu weyneed taas ayuu kamid ahaa. Waxaana la qabsaday copyright strike. Channelkana codsi waa gudbinay, keligee ma gudbin, ani Rashka Bar codsigaa isla gudbinay. Companyga YouTube waa la hadalnay, codsi badanaa gudbinay. Ugu dambeyn waxay dhaheen qaladkaas waa gasheen, walilahi alxamdulilahi adiga jirsiiyo. Marka anagana waxaa leenahay manii jabin insha Allah. Muuqaal 200 ku dhawaad graphic design, Illustrator, mobile, computerka hadla waa hayaa. Mana rabo inaa waxyaalaha hor usoo ugu soo dadaali inaa iska daayo ama meel iska dhigay ma rabo. Channelkana dib ugu soo shubay. Hadda Photoshop dhammaan courses aan hor u diyaariyay waa kusoo shubay. Isbuucanna waxaan bilaabay Illustrator. Marka mar walbana waxaan jeclaa walaalahey Soomaaliyeed, waxaan aqoon u leeyahay intaa dhiman ka hor inaan u faa'iideeyo. Waa free, wax lacag ah ma idinka baahni, keliya dhiirigelinta. Yacni mar walba arday badan aragtid ay nafta waxaa ku dhiirin kartaa inaad muuqaal cusub ah Illustrator ama After Effect, Premiere Pro waxaas inaad si diyaarid. Laakiin markaa arkay, markaan dib ugu soo laabtay 1da May aan dib ugu soo laabtay YouTube-ka Ramadaanka marka laga baxay kadib, ilaa haddana waxaan maraynaa 1000 iyo wax la jira keliya. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kabar haynin YouTube-ka inuu Somguide in la xiray, copyright strike ku dhacay. Horta cilada qabsata ciladaas ahayd, ciwaanka mala jabsan, copyright strike ku dhacay. YouTube aana haysato, YouTube-na waa ka furfuri weyne. Waxaa kasab naqatay ina zero aan kasoo bilaabno. Haddana meel fiican uu noo maraa, arday badan oo cusub waa ku xiran. Ardayda hor ugu xirneedna waxaan ka codsanayna in subscribe dib usoo dhahaan. Rashka Barana waxaa waaye qofku ugu horeeya mar walba igu dhiiri jiray YouTube-ka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa caawa inaa channelkiisa anoo Somguide joogno inaa channelkiisa aan kasoo muuqano. Waxaan leenahay asxaabtiisa, waxaan ka codsanayaa inaad soo dhiirigelisaan channelkaas Somguide. Waxaan taxadirayaa inaa mar labaad haddii YouTube la xiro Inuu Facebook noo shaqeeyo. Facebookna waxaa suubinaya muuqaal walba soo gelinaya, sida Photoshop waa soo dhamaystirnay iyo YouTube-ka muuqaalada dhan waa soo gelinay. Hadda ma doonaya inaan kusii dheeraado. Gunaanadkiina waxaa noo soo gabagabay doono walaalkeyga ama saaxiibkeyga ama dariskeyga Rashka Bare. Aad umahadsantihiin.
Aad iyo aad. Horta aniga asxaabteeda qaaliga wejigay ma yaqaanan. Anigana ma jecli in meelaha inaan magaala iska warwareego, wejigayga meelaha warwareego, maadaama aan ka hadlo xayawaanaad keliya. Dadkii codkayga ay dhegeysanayaan, wax kale laakiin ay daawanayaan, ani ma daawanayaan, wax kale ay daawanayaan. Marka codkiin waa sidii BBC do kale keliya. Balse haddii kanaalka hadda maanta taariikh waa meeqa? 13 miya?
Maanta waa Kule 14-ka lasoo dhigaa laga yaaba muuqaalka.
13-ka August. Okay, waxay doonto ahaatee, haddii 20-ka Agost aad 50,000-na gaarsiisaan, mask waa tuuri doonaa, live soo geli doonaa some guide.
Some guys dartiis waxaa arki doontaan Rashka Bare.
Laakiin Challengegaas kolley lagama bixi kara umaleynaya. 7 beri wey, 7 berina dadka kasoo bixi karaan 50,000 haddii ay kasoo baxaan ay dhacdo. Ballan anaa qaaday laakiin.
Ana balan waxaan qaadi doonaa haddii 50,000-na gaarsiinaan cashiro cusub inaan bilaabo. Cashirada hore anoo kusoo guraa, cashiro cusub inaan raadi doono, aan u baari doono asxaabteeda. Hadda waan ii jabsanaya runta haddii la hadlo. Muuqaaladii hore dib ugu soo shubaa maadaama hore u diyaariyay, laakiin hadda Rashka Bare balan uu qaadana balanaa qaadi doonaa.
Ani challenges ba sameynaa. Horta wejigay wax qiimaha kuma fadhiyo oo hadda wax laga raadiye ma lahan. Nin YouTuber iska ahay oo Soomaalida ka mid ah, laakiin maadaama dadka saaxiibada qaarkood kanaal ku xiran ay isleeyihin Rashka Bar ma aragtaan, dad badan ay yaqaanaan oo xataa goob shaqada ay ugu yimaadaan. Challengegaas 7 days 50,000 haddii lagu helo waa tuuraya. Maxay tahay? Inkastoo aad u baahneen ba qaarkiin inaad i aragtaan, aad leedihin Rashka Bare war wejigiis yaa raba kaas, war niyo naga daa ciyaar. Marka soo dhawaada aad iyo aad. Link hoos yaallo runtii, subscribe hala saaro kanaalka, kuna soo dhawaada. Muuqaalo kalena waa idin soo wadaa kanaalkayga gaar ah. Wixii tala iyo tusaale ah waad noo sheegi kartaan. Aad aad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.